Jiraan inay iyadu mushkiladda geysatona waynu ognay, in reer Boorama aanay dabaaldegi karin oo tacsi u taallo iyadana waynu ognay, oo mudaharaad maalintii dhowtala dee dhibaatadii dhacday ee xukuumaddu ay haya maya ka daba tuurtay. Waxaasoo dhan way saxayaan. Saami qaybsiga iyo tabashooyinka iyo amuuraha yaallana iyaduna waa sax. Marka anigu waxaan jeclay ninka Gadabuursi inuu yimaado dastuurkaba isagu furo.
Waa qodob, waa sax, waa qodob muhiima, laakiin muhiimadda waxa weeyaan horta dastuurka fursiisa waxaa ka horeysa madaxweynuhu qalinkiisa inuu ku soco. Ciro walaa Muuse Bixi waa same scenario, moogta. Marka muhiimadda waxa weeyaan horta hadda hadduu aqoonsi yimiday, ma garanaysaa, oo waxaa iman doonta awoodo isdhaafsan baa iman doonta. Awoodda Hargeysa fadhidii, awoodda waa generationka hadda soo kacayan ka hadlaya, moogta. Anu kama hadlaya dadkan waaweyn.
Aan yar halkaa kaa soco. Somaliland waxyaalahani waa dooda yaalla, doodahaasina waa fact, waa reality. Arrinta dooda taalla waxaa ka mid ah ee dee garowshiyaha weyn leh in cod fara badan baarlamaanku uu kusoo baxo, tusaale ahaan 19,000, 17, 15 baarlamaanku noqdo, halka qofku ku noqonayo magaalada Sool 2,000 oo cod ama Berbera 1000 cod. Yacni waa undemocratic, waa waxa weeye kootada lagu xidho baarlamaanka gobolaysan, yani logically, macaliyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan ba iyadana mid sax maaha.
Soomaaliya iyadu danteeda ilaashanaysa hadda ma ogola, moogtahay, waa ma ogola inay dee state cusub soo kordho oo nin dantiisa difaacaya wajaan, moogta. Laakiin muhiimaddu waxa weejaan
Haye, inagu state baynu hayn, statenimadii baynu la noqonaynaa, ma inaynu la noqonay diidantay? Ila wax cusuba soo kordhaya ma jireen. Somaliland dowlad bay ahayd markay ku darsatay union baa la yidhaha, 1da Luulyo laba midowday.
Soomaaliya maanta iyadu ma ogolo, waad ognahay inay de ogoleyn in Somaliland state gooniya noqoto, waa sax.
Haye, sababtu maxay tahay dee? Ila laba waxa la yidhi 1da Luulyo laba midowday, labadii dowladood baa midoobay. Hadday midi tagtay, sababtu maxay tahay isugu dhejinayaan?
Qalad. Horta qofka xaqayd buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu gooni u istaago. Qof walba oo xaq buu leeyahay, moogta. Marka horta inay Somaliland ka daba lalaado waa wrong way, waa wax qaldan. Because of aniguba sa gobolka Awdal ka soo jeedo in ma ogoli haddii aan anigu rabo inaan Somaliland ka go'o, macalaa xaq baan u leeyahay, moogta. Marka cidna cidina isku dhijisa xaq uma leh.
Fantastic, aad baad umahadsantay. Pointka waa kale.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Sam.
Ah, waa Lander isna weeyaan, Liibanow.
Ah, waaye muraayadii bay iga maqanay.
Waxaan qabaa qodobo muhiima inaan ka yara hadlo.
Waa bal inaan yar Yara muudka
haddaad ii ogolaato.
Qof waliba muhiim buu wadaa, qofna ma marhnaa. I yari sug. Lan esanam.
Ha, absolutely. Liibanow, inaad Cabdicasiis soo muudira gala Ducaalow, si ummadda kale aad laftigaaga dee lagu dhegeysta hadhow ama caaqil muud saar. Okay. Waa Liibanow, in badan baan horta qolkaaga caawa waan dhegeysanayey. Doodaa taallay ahayd maxay Soomaaliya inuugu dhigan tahay haddaynu Somaliland nahay?
2 minute buu leeyahay qofkii ku dhaqso.
Absolutely, nader labadaa waa kusoo gabagabeynayaa uun. Laba wadan oo lixda ka midoobeyna maxay hadda inoo haystaan? Waa inay fudud waan horta kow waa financial interest weeye, oo deeqaha caalamiga inay adduunyada la yidhaahda seven oo qaarad lihi inuu jiro inay lacag kaga cunaan bay rabaan nimanka Villa Soomaaliya fadhiya. Waa ta labaad oo ahoo dee midnimo dhibatay kusii dhegan yihiin oo dastuurkooda ahaa Carta one iyo Carta Garowe one iyo Garowe twoba waxa ugu qoran in ay ku jirto dowlad deegaanka iyo Kenyaba inay ku jiraan baa ku qoran. Saas labadii Somalilandna ugu qoran tahay. Marka nimankaa warkoodu koonfurta joogaa waa iska financial interest weeye. Waxa keliya tay Somaliland loo dagaalamay marka e fiisaha keenayeen badda iyo wax weeyaan maraakiibta ay inugu haysteen waa dhaqaale number one. Xamar iyo koonfuri still stability kama jirto, amnigooda ayagaan ilaa hadda ku filayn. Hadday dhab Soomaalinimadu ay ka tahay, inta hadda wada joogto koonfur oo keliya taa shan calan iyo lix calan leh, intaas ay isu dowladaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ogeyn in shalayto Siciid Cabdilaahi Deni uu ku eedeynayey dagaalkii ka socday Suudaan uu lahaa maxay ahayto Imaaraadka asagaa diyaaradaha halkaa uga dirayay. Marka ummadda uu u talinayay dhaleecaynaya.
Inta koonfurta eryanaya.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay, waqtigaagu dhammaaday.
Waa thank you, mahadsantahay.
Pointiyadaadina waad sheegtay. Wuu mahadsan yahay ninkaasi. Sidaa u saarno, ha ka degin.
Haye.
Miyaduna yara gal, waayo ma rabo in queuega cid cusub soo gasho oo intaas inta joogto madax weydiinaya imika. Qof baa sita calankii Khaatumo State, bal iyadana fikradooda aan weydiiyey arrinta ictiraafka Somaliland. Khaatumo State, soo dhawow. Muxuu ahaa Koonfur Galbeed? Magac muxuu ahaa? Waqooyi Bare. Qalalow. Ma maqlaya? Waayo ma joogo. Ninkii warka importantka waday baan dhex gelinaya. Ku soco, Ducaale.
Haddaan halkaa uga gudbo, Liibaanow, maanta weji cusub baa inoo furmay. Waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay Somalilantii la sheegi jiray la wada leeyahay oo dhaba in la helo, in la helo sidii markii horeba go'aanka looga gaaray xisbiyada in saddex keliya ay u tartamaan madaxweynenimada, kuwa kalena looga reebay, in maantana tala cusub la keeno, in xisbiyada la furo si beelaha darafyada ee ka maqan Somaliland, hadday Sool tahay iyo haddii ay tahay beelaha Awdal, maanta weji cusub in la sameeyaa loo baahan yahay.
Ay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Liibano waa ka baxay.
Dooda xisbiyadu iyadu waa case kale iyo saami qaybsigu Soomaaliya ka hadlayay. Mustafa, laba kalmadood.
Laba laga hadlayaa. Kaale Somaliland ka hadal waa xisbi xisbi wale Somaliland waa mid, just only ka hadal.
Waa maxay pointigaaga, muxuu yihi?
Liverpool baa joogaa, Liibanow. Aniga waad kala saa Cabdiqani Mustafa Cabdi inaad daro, I respect you, laakiin iga daa, iga daa, iga daa. Oo ku jecel inaad arkay baa tahay. Waa ka baxay. Ninkaana waan uga baxayaa hadal.
Waayahay, ninkaasina khadka ka xun. Saddex wuxuu ku maqan yahay. Waay, Qalalyow miyuu joogaa qofkaasi?
Maku soo noqdaa, Liibaan? Hadalkii waad iga dhex gashay, maku soo noqdaa?
Urura iyo wax horta pointiyada ka hadlaysa waa pointiyo wada muhiim ah, laakiin waa dood gaara oo iyadu madax bannaan in ururo la furo, in saami qaybsiga la saxo. Ururadana waxaa loo furay sidii 1960kii ayay iyadu taasi noqonaysaa. Ardaawal jufowal 10 nin oo ilmaadeera ayaa isbarbar cararaya, nin walba wuxuu odhanaya urur baana. Marka in saddex xisbi lagu koobo oo la kala raaco ayaa muhiim ah, laakiin haddii open yani laga dhigo, Soomaalidu waa dad waalan, 60kii baanay dhacda. Marka waxba inooma faa'iideynayso saddexdaa urur in markaa la kala qaato oo dadka imika u ololeynayaan in gobolkan Awdal madaxweynaha la siiyo doorkan oo dee xisbiga Kulmiye saddexda xisaab mid ay iska soo sharaxaan, maadaama iyagu dee diideen inay mid soo saartaan oo mar walba ay meelaha kala raacaan. Marka dooda saami qaybsigu waa dood gooniyo iyadu inoo taalla. Waxaynu ka hadlaynaa ictiraafka qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiinna qayb baa ka wada mid noqoteen. Cabdi, laba kelmadood.
Horta dalka Somaliland waan salaamayaa, idaacadda Alcadaalana waan u mahadnaqayaa. Horta waxaa muhiim ah pointka laga hadlayo, ilma adeerayaal, in la Soomaaliya maxay uga laalaadaa Ictiraafkiina iyo lagu dhawaaqay.
Haa, 2 daqiiqo. Haa, 2 daqiiqo.
Aan u gudbo waxa ay uga laalaadaa. Horta dee awalba inoomay ogolayn wax faa'iide ah, wax dana khaasa ah oo Somaliland u dan oo u soo kordha, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday beesha caalamka ah.
Marka sabama marka maxaasidnima mise wax kale?
Xaasidnimaan u odhan karaa, waayo nin kuu ogolaan waa inaad noolaataba sabab alyaaliya sabab kaaga laalaadana aad garan laaday inaad horumar gaadhigu kuu
Waayo point waayo pointiga waan fahmay. In yar isug. Suldaan, soo dhawow, aan kugu soo noqonayso. Suldaan miyuu joogaa?
Liibano ku salaamayaa.
Soomaaliya maxay nooga laalaataa? 2 daqiiqo.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa ummadda reer Somaliland, weliba ictiraafka soo kordhay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon ku darayaa nabadda in aad loo adkeeyo oo nabadda la adkeeyo baan ku bogaadinayaa ummadda reer Somaliland.
Waayo, good point. Yaxye, salaam calaykum, soo dhowow.
Waa Yaxya uu maqan yahay. Matoor miyuu joogaa?
Asalaamu calaykum, waan joogaa.
Joogaa Liibanow. Liibanow, waan joogaa.
Waa Yaxya, maxay Soomaaliya inooga laalaadaa? Bal 2 daqiiqo iigu fasir.
Warniga Soomaaliya waxay nooga laalaadaa waa xasad. Anuu markaan baadhay maskaxdayda waa xasad, waanaan idinku dul noolaano. Ag aan idinku dul noolaano, idinkuna halkaa ku xidhnaada calankan iyo buluuggan iyo waxana anagu adduunka ku dawarsano, annagana hoos jooga weeye. Intaasay nooga laalaadaa. Intaasay nooga.
Asalaamu calaykum. Aniga dhanka Soomaaliya ka hadlayaa.
No problem, waa caadi.
Liibanow, horta
Maxaa uga laalaadaan Somaliland? Dee su-aashaas baan weydiinaya.
Somaliland waxaa uga laalaadnaa waxa weeye, yacni annaguna waa dhaqaaqi weyne, yaan la dhaqaaqin wey. Kow, anigu waxaa ahay dadka reer Soomaaliya, laakiin taageersan in Somaliland ay dowlad hesho, inay horumar gaadho. Sababta oo hadday horumar gaadho, ay dowlad hesho oo calan yeelato, ay shidaalka ay soo saarato iyo kheyraadka ay soo saarato, dee asal marba dhiig baan jiro oo mar walba oo aanan kala tegayn. Laakiinse dadka anuu taageersan baa ahay Somaliland inay
Marka waxaad leedahay Soomaalidii kalaa bay fursad dhaqaale u noqonaysaa, sida Jabuuti ba dhaqaale loo dhigtay.
Wadan saddexaad baa noo soo baxaya, sida Jabuuti oo kale ah. Oo haddeer fiiri, tusaale yar baa ku siinaya as Soomaali ahaan annaga gudaheena markaa ka hadlayno. Horta Libano, in muddaa siyaasadda ku jira baa tahay, hal mid iga qora caawa. Madaxweyne Soomaaliya horta
Sharaf Jabuuti, anaa wa Jabuuti.
In yar.
Anaa reer Jabuuti.
Mustafa, in yar.
Wuu maqan yahay, meedayaxuu ku maqan yahay.
Maya, caadi weye. Libano, waxaa iga qodhaa Soomaali dooro 4 bilood kadib Soomaaliya nidaamka hadda ka jira ee dowladnimada way baaba'aya. Haddeer horudhac bay u tahay in Somaliland yacnihii ictiraafkii hadda wadan ay ka hesho, wadamo kale loo gudbinayo. Hadda sidaa tiri oo kale gaari dheereeyaana wado, meel walba na dhigaya. Marka middaa kuu sheegay waxay tahay, haddeer haddaa u fiiriso Soomaalida, barnaamijka xoogaa inaan ka baxa marabay, haddaa u fiiriso Soomaalida meel ay u socdaan male. 34 sano baa marayna, meelaan u soconno male. Lacag ma lihin, dowlad ma lihin. Hormuud baa lacag noo ah annaga Soomaali haddaan. Horta runtii in laisku sheegaa fiican oo xaasidka xaasidin idaa xasad weyn. Dee wadan Soomaaliya oo annagu lacag ma lihin. Hadda Hormuud hadday maanta cilad EVC deeda ku timaado, wax lagu kala iibsanaya ma lihin. Waa runta markii la sheego. Midda kalena qabyaaladdu si xun bay noo dhex taallaa. Haddeer haddaa u fiiriso fiidiyowga saddexaad uu Daahir Cali soo dhigay, haddaa soo fiiriso ama daawato, war dhulkeena
Ilaaliya.
Fiidiyowgiisa exactly saas wey. Wuxuu leeyahay madaxweynaha annaga ah, annaga aan isku nimaano, aan xilka kusoo noqono. Midna iga qor oo shirki Kismaayo hadda ugu dambeeyey, dhalinyarada yar aysan ka warqabin, waxaa lagu go'aansaday haddii ay horta doorasho way dhacaysaa, kuwaana inay Daaro soo baxaan ma rabaan, kuwaana inay Hawiye, Daaroodkuna inay Hawiye soo baxo ma rabo. Tan waa tii u dambeysay madaxweyne Soomaaliya ay yeelato, Xasan Sheekh baa ugu dambeynaya. Hadalka iga qora, sababtoo hadduu Xasan Sheekh soo baxo oo soo laabto, Daaroodka oo dhan deegaanada degan yihiin waa Somaliland dareynayaan, sideedoo kale gooni bay u istaagayaan. Midan kale oo Puntland haddii dhankeeda la fiiriyo, Imaaraadka xiriir fiican bay hadda la leedahay, xarumo ugu yaala. Systemkan waa horuu soo galay Puntland, waa horuu soo galay systemkan ah. Marka hadday dhaqaaqdo tan doorashadan 4 bilood kadib, bisha May baa ka warsugeynaa Somaliland say u goosatay Soomaaliya u kala caradhay, anaa idin tusaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, meel kastaa joogtaan isku duubnaada. Cilad kale aa leedihiinna waa idiin sheegayaayo, raggiina public fingerka ah ee dhalinyarada ah ee malaayiinta haysata, xishoodka iska dhaafa, wadankiina ku faana oo soo hadla. Dhalinyarada public figurekaas reer Somaliland u fiirso, kulligood calanka unbay soo saaranayaan profileka iyo ayagoo calanka haya hadal ma dhihi karaan, way baqayaan.
Yay ka baqayaan?
Soomaalidii bay ka baqayaan. Waxay isleeyihin ama falowga lagaala laabtaa.
Ama report lagu siiya, they don't care. Ha ka baqin. Inta Somalilanderka ay ku follow garaysaa muhiima. Haddeer inta public figureka u fiirso, Soomaalida inta public figureka ah, dhowr qof baa ka soo hadlay qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka. Midda kalena waxaan leeyahay, Israa'iil yacni diinta ay haysato reer Somaliland kumaysan raacin ee arrimo siyaasadeed baa meeshan ka dhexeeya. Qof walbana waa ogyahay.
Oo qofka haddii Followda laga xidho, miyuu qof kaloo follow haysta un ka dhex hadlo, haddana meel kale ka dhex hadlo, shaashada ka hadlo?
Maya, waxay ka hadda fiiri asmaana soota ani joy okay.
Video Waay, maya, qofka intuu video duubo miyaanu dadka kale caankaba u dhiiban karin? Ma qof la xidhi karaa?
Maya, akoonkiisa lamaba xirayaba, laakiin sumcad buu raadsanayaa keliya. Calan buu soo dhigay. Adiga qadiyadda kugu jidha calanka maaha. Isti maanta caawa habeene dhaweed waxbuu ka sheegaya, caawa caadi uu usoo fariistay reer Somaliland, Soomaaliya ka ballaariyey, Somaliland darnadiisu caddeeyey. Inta kale waa baqayaan markaa fiiriso. Sida haddeer
Marka waxaad leedahay Somaliland gar bay ku taagantihi xaqa.
Anigu aas ahaanteyda qofka fiiri, marki meesha xal kuugu jidho, yacni waxaan waxa waaye reer Somaliland waa dad la yaqaano waaye, dad diintooda dhedheer lagu bedeli kara maaha, dad fikirkooda dhedheer lagu bedeli kara maaha. Dadku waxay leeyihiin
Ereyga psychological damage-ka ku ah ee la isticmaalo ee dadka xarfaanta isticmaala waxaa ka mid ah nin Soomaali u dhexeeya baad ahayd. And what does that mean? Yani qofka Puntland ka hadlaba, markuu qadiyadda Puntland ka hadlo majeertay, waxaa la odhanayaa nin Soomaali u dhexeeya baad ahayd. Kama especially waxa laga yaabaa qof public figure inuu yahay ama media haddii caanka, whatever reason wuxuu qabanayaba, ama siyaasadda ka hadla ama social arrimaha bulshada ka hadlaya. Ereyada isticmaala waxaa ka mid ah dee nin Soomaaliyeed baad ahayd, hadda maxaar baan isu bedelay.
Maya, dadka hadda dadka yararkayo oo siyaasadda ka warqabin, arrimaha ka warqabin, already waxaa laga dhaadhiciyey Israa'iil baa xarumo ka samaysanaysa wadamada muslimiinta ee ka duqeynaysa. That's the not what do you think that say moodayaan saas maaha.
Liibanow, Liibanow, ma basaas Ingiriis tababaray baa tahay si Soomaali u kala jarjaro?
Maya, ha tuurin, ha tuurin, u jawaab.
Ma basaas uu Ingiriis tababaray baa tahay, Liibanow, si Soomaali u kala fogeeyo?
Horta waad isdhegeysane. Marka hore aaladda iska bakti waan ku siinaya.
Waxaan ku idhi ma Ingiriis
Eebuu isdhegeysanayaa. Dadkana anigu nin dulqaad badan baan oo dadka u dulqaata, jecelna qofka inaan la caburin, qofkana aan ku degdegin. Marka ha isdhegeysanin horta, aaladda kaa dambaysa iska bakti. Su-aashan ay weydiiyo xataa Liibaan ama basaas Ingiriis u shaqeeya baata. No, no, caadi su-aal weeye. Marka su-aashaada dhamayso, intaas wax kale may ku jiraan?
Uu igu soo noqnoqonaya oo kugu soo celinaya, soo qabo oon kula doodayaa.
Cid ba lama doodo, maba doodo. May basaas Ingiriis waaye. Waxaan laba kelmadood siinayaa inanta sidataa dadka sawirka inantu saaranta.
Salaamu calaykum. Hadda waan ku salaamayaa.
Ma kaa qaado.
Liibaanow, in adeer aad baan kuu salaamayaa. Caafimaadka iyo cimriga Allaha kuu daayo. Hadda anigu aad baan maanta u faraxsanahay, ilaa shalay, ilaa maalintii aqoonsiga laynooku dhawaaqay aad baan u faraxsanahay. Haddaan faraxsanahayna, anigu waxaan ahay waa dadkii hooyooyinkood iyo aabahood ku waayay maalin lagu wada dilay Hargeysa dhexdeeda ayaan ahay. Marka aniga wax weyn bay ii tahay dhiiggii aabbaha iyo hooyadaba calankan iiga dhex muuqda. Haddaanu gallo baan ku kuwa caabuda maaragtay aynu aqoonsadaan kuwa lo'da caabuda, kaadida lo'da kuwa caabuda, haddaynu aqoonsadaan kuwaanu gelayna, waanu gelaynaa. Iyagu Israa'iil oo bili-aadan ay ka sheekeynayaane oo Ilaahay aaminsani.
Waaye, iya saa igu jir inanta sidataa Lucky Queen, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaa rabay wax yar laba mid, midna inaa idinkugu hambaliyo, midna aan fikirkeyga ka qaato.
Waaye, hambalyadiina kaa aqbalay, fikirkaaga ku soco.
Marka horta waxaan leeyahay reer Somaliland wax badan ayay sugayeen ictiraaf. Arrin aada u muhiimsanna way tahay, wax lagu farxana way tahay. Waxaan aaminsanahay sida Jabuuti aan isku nahay inaan isku noqon doono, faquuqan iyo waxyaabaha badan iyo cuqdada iyo waxaas inay maaragtay naga dhammaan doonto. Taas horta waa mid wanaagsan. Anigu dadka waxaana weligeyba aaminsanahay Soomaali inay kala goyn hadday dowlado kala yeeshtaan, waayo Jabuutiba kalama go'no. Laakiin anigu mid aan ka baqa ayaa jirto fikirkeyga eh. Warniyow, nimankaas Yuhuudda eh intay Somaliland soo degaan ay saldhigyo ka samaystaan, iyayna Xuutiyiinta iyo Iiraanta is haystaan, iyayna ka weerarin oo halkaas iyo Cadan maaragtay yaan laga weerarin, waayo hadhow waxay noqonaysaa jawaabta in annaga noola soo jawaabo. Carabta Maaragtay, dad wanaagsan ma ahan, yaa la soo dhaweysan. Yuhuuddana inta badan meel kastay faragashtaan iyo Mareykanka dhibaato unbay uga tagaan. Haddaad u fiirsato Liibiya, Ciraaq, meel kastay lugta la galaan mashaakil bay uga tagaan. Dantii haddii lagu gaaray oo ictiraafkii maanta laga helayne, dee hore u socda hala dhaho oo calaaqaadkii laga sii
Waanu maadaama aanu maanta dowlad nahay, waxaanu aanu nahay independent nation, sovereign Somaliland. Mar walba waxaanu ka shaqaynaa negotiationka in Iran iyo Israa'iil aanay iswaba duqaynin, sababdee sawaariikh la isugu rida aanay jirin. Marka haddii carqaladi jiraan, maadaama maanta dowlad nahay, annagaaba dhexdhexaadinaynaa ama Somaliland.
Marka waxaad leedahay Xuutiyiinta maaragtay Yaman yacni iyo Israa'iil baa naga heshiisiinayno heshiiskaas.
Waxaanba dhexdhexaad baanu ka gelaynaa, sida qarankanba geedka hoostiisa iyo xerjo jabaanu ku dhamaynay.
Hay.
Wuxuu yidhi cerka warif ma lagu dayay. Marka waxba waan heshiisiina, dee laanama qaran baanu nahay maanta.
Maya, taasna waa wax wanaagsan. Muhiimadda waxay tahay amniga dadka ayaa muhiim ah. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya iyadaa 10 calan samaysatay, dantiina fiirsada, dowladnimadiina ka fikira. Waxaan aaminsanahay maanta haddaad dowlad noqoteen baasaboorkeyga iyo calankeyga inaan Hargeysa la tegi karo. Dadka Soomaaliyeedna faquuqi badnaa ee ku dhex jiray iyo cuqdadii inay meesha ka bixi doonto.
Absolutely.
Anigu wallaahi dee kama soo horjeedo. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, laakiin yahuuddaas un lugna kula jira lugna banaanka kala jira, dad wanaagsan maaha. Mid kalena waa rabin inaan ku darsado walaalkayo.
Waa ka tegaya hal kelmad baan dhaho.
Matoor.
Dad kale yahuudda, walaal, horta yahuudda diinna laguma raacin, calanna laguma raacin, interest siyaasad baa ka jiro. Diinta islaamka xataa farayso dadka haddii siyaasadka ala dhexeyso inaad calaaqaadkaada la wanaajiso ood qof wanaagsan noqoto, xataa diinta farayso in la soo dhaweysto un baan jirin. Marka halaas kusoo
Thank you very much indeed. That's really good point. Motor.
Laba kelmad baan dhahayo ka tegaya. Video baa waxaa soo dhigay Cali Dheere, kan Al-Shabaabta haysta baa video soo duubay oo TikTok uu yaalayo. Marka commentiga reer Soomaaliya ay ka bixinayaan 90% wuxuu ahaa dhiig xalaala haddaad rabtiin Hargeysu yaalla kow dheh.
Subxaan Allah.
Hadalku saas uu dhignaa, yacni Al-Shabaab meelaha maanta dad gaalaha joogto dili ka dhaan halkaas waaye. Waa hadalka saas wey markii loo fiiriyo moogta. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya inta cuqdada iska saadhaan, anigu reer Soomaaliya ahay, waa ku faraxsanahay. Reer dadka Hargeysa jooga ba Al-Shabaab u diraysaa inay qarxiso, laakiinse waxaa ka fakaraysaa Xuutiyiin Yaman joogta meesha laga duqeyn lahaa baa ka fakaraysaa oo leedahay halkaas nimankaasa soo degaya. Kuwa Hargeysa joogana kan Al-Shabaabka iyo dadka dhiigooda cunaa u diraysaa oo leedahay orod aad meeshaa kasoo dagaalan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka reer Somaliland waxaan leeyahay ha u joojinina, stepka waa socdaa, baabuurka waa dhaqaaqay. Habeen dambe hadduu laa yiraahdo warbixintan ka fiican baa soo baxaysa sida newska ku arkayay. Marka kheyr baa idiin rajeynayaa iyo guul.
Okay, ma qabsan karnaa anagu?
Caaqil, laba kelmadood maad siin.
Caaqil.
Horta dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanan idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta.
Caaqil, ma ku dara anuu hal kelmad?
Ee ku dar.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsanta horta caaqil, waan ku salaamayaa. Waxaa tahay nin aad u qiimo badan oo waan ku taageero. Maalintii ugu horreysay in anugu aan live-kaaga soo galay wuxuun baan ka hadlayaa, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku hoos kortay calanka Somaliland. Reer Banu Israa'iilna waanu soo dhaweyneynaa runtii. Waxa weeyaan aqoonsiga wuxuun baan ku darayaa qolooyinkan walaaladeena reer Soomaaliya.
Horta dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro yar aan idinku daro. Innaga iyo Israa'iil waxay naga dhexeeya waa dukaan, waa meherad. Siyaasaddu sideedaba meheradda waxaa la yidhahdaa ii dhiib aan kuu dhiibo, iyo suga dhabarka iyo xoq aan kuu xoqo. Marka yacni u qaadan waagii nagu dhacay iyo Soomaalidiina caburisay iyo containerkii laynaga furay iyo inaga dhigin, yacni iyay in xataa dee caruurteennii brainwash lagu sameeyo in qaarba juudhaaya in la galay caadi tahay. Marka kama soo horjeedo, yani waxay iyagu dee wadwataan ay walaaqanayaan, laakiin waxaan idin leeyahay politicska iyo siyaasadda waxa weeyaan thank you Israel, maxaad naga rabtaa? Waxaad naga rabtaa intaana siyaasiyiinta u daaya, laakiin mujtamac ahaan iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan waxaynu nahay dad kala caado duwan, dad kala diin duwan, dad kala dhaqan duwan. Macnaheeda maaha waxaynu isku darsannay caadada, dhaqanka, diinta iyo dhulka, midna iskumaynaan darsan. Iyagu qaadan maayaan keenna, annaguna qaadan mayno tooda. Lakum diinakum waliya diinana, lakum diinakum Waliya diinana. Iyagu diintooday sitaan, innaguna diinteenna. Iyagu caadadooday haystaan oo caadaad bay leeyihin iyo saqaafaad. Innagu waxaynu haysanaa caadaadkeenna iyo saqaafadeenna. Qofowna ha mix garaynin politics, caadaadka, saqaafaadka, diinta iyo dhaqankeenna. Iyagu waxay haystaan dhul la yidhaha Middle East, innagu waxaynu deganay Geeska Africa. Iyagu waxay yihiin reer Bani Israel, innagu waxaynu nahay Soomaali. Intaas waxaa ina mideeya ayaa yar oo ah cilaaqaadkii dowladnimo ee labada dal oo politics interest ku salaysan. Markay dunida kala timaadana indhabeendha baynu nahay. Reer Bani Israa'iilna ma nihin, Maraykan hadduu inaqdo Maraykan ma nihin, Xabashi hadday ina ictiraafto Xabashi ma nihin, laakiin Somalilander baynu nahay, dal baynu nahay sida Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, dowladaha jira, mid dunsan iyo mid dhisanba. Haddaa fahanteen. Marka kaftanka laga tago iyo ku jiqsiida Soomaalida aynu ku jiqsiinayno, markay dee nagu geejiyaan boolka ayaynu dee inaguna ku geejinaynaa, laakiin dee ilaaliya saqaafaadkii, caadaadkii, dhaqankiina iyo ummadiina. Ummad maydhaana waa milata. Marka yaa layna maydhin. Aad iyo aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastana waan jecelay inuu hadlo, hase haatee my time is finish.
Horta aaqil, salaamu calaykum, waan ku salaamaya. Anigu halkan ka yar hadlo.
Hal
Dadka waxaan habeen kasta shaashadu baan kuu qaracaa, habeen kasta halkaan baan kaa taageeraa, ma fahanti?
Waayo, haddaba imkana hadalka qaraac.
Horta geesi baa hatee nooloo baan ku leeyahay. Xalayna waan kula joogay markaad Ingiliishka ku qaadanaysa, halkii kale markaad joogtana waan kula joogay. Xalay adaan kugu daba dhafrasaan marba qol kula dabagelayay, kugu soo raacay.
Xalay marka qaar baa ii soo qorayay, caqalka Ingiriisiga ma yaqaano. Miyaana ku aamusiinba isaga?
No, waad ku aamusay, si fiican baa u hadlaysay. Aduu dadka xun ha ka sheekayn, dad waxaa jira ka xunta, ma fahanti?
Waa kafta, waa kafta.
Maasha Allah, laakiin xalay labada dibeedaad gashay labada waan kugu horta anu waan kugu hambalyeynayaa. Reasonka kale aan usoo qabsaday waxay dadka reer Soomaaliya inaan u hambaliyeeyo. Waxa kale dadka fikrada Soomaaliya amba dadka ka xun ay kusoo dhiibeen Xuutiyiinta, waxaana ha hor cararin. Inagu siyaasadda waxaad ugu dambaynaysaan dadka aad u dirsateen, u caleema saarateen, aad u dhaarateen. Inagu marba wixii la keeno un baynu dabaaldegaynaa. Inagu dabaaldegaynu qaabilsannahay. Arrimaha kale aynagu soo furina badaha kale. Qaar badan waxaa arki reer Soomaaliya iska taraaraxayo Xuutiin iyo wax wixiina loo dhiibaha qaadanin. Inagu ka dhaca, ma fahantiin? Dadda inoo qaabilsan, dadka inoo qaabilsan aynu dayno. Anu intaasa reer Somaliland leeyahay, hambalyaan leeyahay. Intaa in ka badan insha Allah waan sugayaa. Mar kastana wayna tukanaysaan. Waxaan xasuusinaya inaad u martaan jameeco SNMteeni naga dhimatay iyo dadkeeni maatidii la laayay. Mar kasta ha ilaawin insha Allah. Guul baan leeyahay na dhammaantiin. Adna waa mahadsanta Liibaano, guuleyso, nolosha kuma xumayso adigii qeyrkaaba.
I love you, thank you. Way inantaasina ya.
Yar hambaliyay, mana hadalin badan.
Adu maba hadalba miya?
Aadan ku sugayay.
Waayo, ku soco haddaad sugaysay.
Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland oo karti iyo dhabar adayg iyo kalsooni fara badan iyo dulqaad fara badan iyo samir dhowr iyo 30 sannadood sameeyey, oo maanta Ilaahay wixii ay intaasoo dhan sugayeen uu siiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan u hambalyeynayaa. Tan kale, Xuutiyiinta iyo dee waxa laga sheekaynayana waxaas inamaba khuseeyaan. Waxa weeye rasuulkuba sal Allahu calayhi wasalame Yuhuudda waa la macaamili jiray, axaadiis baa kusoo arooray. Marka simbal waxay naga dhexeeya uun macaamiil siyaasadeed ee wax kale oo isbedelaya ma jiraan. Liibaano, sida adigu baad sheegtay. Qolyaha kale ee koonfurta reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, war haddii lana ictiraafay kule annagu sidaad yeesheen yeeli mayne. Waxa weeye heeryada waa idinka tuuraynaa, walaalihii baan nahay. Marka nimayo idinka laftigiinu niyadda khayr u sheega marka.
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka maalinta beritola aynu isugu iman doonaa ee idaacadda Radio Alcadaala. Barnaamijyada dambe aynu halkaa kasii daadahin doonaa. I really appreciate it. Waanan jeclaa intaa in ka badan inaan siiyo, laakiin saacadda Geeska Africa, boqortooyada dalka Ingiriiska inta Geeska Africa way guranaysaa, midba midka kasii dambaysa. Laakiin xiise aan u qabo hadaladiina iyo inaan eego Soomaaliduna fahanto bal waxa ay ka aaminsan dadka reer Somaliland waxay u badiyeen inay xasatay. Mar haddii markaa aad walaalaha adigu xataa niyad samibaha ka ahaatee ay kaa aaminaan inay waxa aad wadaa ay xasatay, ahmiyaddu waxa weeyaan it's time to give up, saan laysu nicin, ummadda Somaliland ay u kala fogaanin. Barnaamijkan waxaan idinku qabanayay dadka Soomaaliyeedna inay dhegeystaan, kuwa Somalilanderkuna ay dhahaan maxay Soomaaliya idinku dhegantay u qaylinayaan, Maxuutiyiin baa ma idin baqanayaan, miyay idin cabsoonayaan, amurahaas oo dhan.
I really appreciate inaan aragtidiina iyo pointigiina dhegeysto, kuwa Soomaaliya kasoo jeeda iyo kuwa Jabuuti kasoo jeeda iyo kuwa Somaliland kasoo jeeda. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay hambal iyo ictiraafka. Ahmiyaddu maaha un Israa'iil, dunidii kale iyo ummaddu inay dhaqaaqdo, meeshan containerka aynu ka baxno ayaa ahmiyadeedu ay taallaa. Israa'iilna dee waxba kama bedelayno nolosha Israa'iil iyo ta Falastiin, laakiin ahmiyadda waxa weeyaan cid inoo dhawaaqdoon baynu doonayna. Marka iyana furay hayso, furaha inay noo samayso waa fantastic. Caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqil Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale dooda xuquuqul insaanka, waan hoyanaynaa, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Waxa la samaynayo ayaana wuxuu aakhare iyo adduunba ka xajmi wen yahay waxa la raadinayo. Waddan 1960gii la aqoonsaday, haddii uu ictiraaf raadinaya siyaabo kale iyo meelo kale ka raadsan kara, hadduu ictiraaf waayena weligii sidaa u dhaqmanayo, colaado ku furan iyo hoog haystaa una jirin. Inta ay is yaqaanaanba ay tahay waxa weeye ama waxa dhanba dhulbahantahaas ergada iyo odayaasha iyo muslimnimada iyo wixii dhinacay maalin u yar bator ka joogoy uu iska odhanayo oog baan ka noqonayoy dhahayo, waxaas waxba ma kuguma haystaan. Cid kugu haysta Burco male, cid kugu haysta Hargeysa male, cid kugu haysta Gabiley male, dekadii Berbere cid ku xoog sheeganaysa male. Haddaba wax badse wax beel bay dhashaaye, waa ina aa ka fikirtaan. Muxuu yidhi ninkii ogaadeen markuu gabyayey? Hadduu doobka buuxsamo inuu daata waa u halis, caqligaa daboo laga gashaa duul hadduu lumi. Inuu hadal da'weyn yahay wuxuu yahay daliilkiisu. Eeg halkaa idinku tabarrucay dabacyuunkaa naftii dalow ka lalaadsiya buu yidhi. Waa waxaa daroogada cabee dowladda caasiya, waa waxaan damiirkii ka tegey in daawo loo heli. Qodobadii inay idinku soo daahiraan marka oo hadduu doobka buuxsamo inuu daato waa halisti. Marka dowladnimada Soomaaliya burburinayseen ayaa arrimaha waaweyn looga hadlay, arrimo waaweyn. Macnuhu cayda xaggeeda iyo waxaan ha eegin, waxaa lagu doonayaa inaad garwaaqsato oo la eego arrimuhu isku imaadaan. Waxaa laga hadlay iska daa wax kale ee waxa idinka suurtooba. Hadda maanta waxaa la soo qaadanayey waxaani ma DNA baa mar walba maxay idi dadki waa kuwan, waa dad islaama, waa dad qurux badan, waa dad nala dhashay, dhiiggeenna ku jira, koodaa nagu jiro. Qof kastoo hadlaya Soomaaliya dhiig reer shaqsax waa ku jira. Waayahay, maxay tahay marka asbaabta mar walba asbaaba aan la aqbali karin oo ummadda kale ka duwan rag wata ay ila dadka dhan ma dhihi karne, maxay uga soo baxayaan meeshan? Haddaan tusaale ku tusiyo maanta inaad calan dhiigga iyo xinjiruhu ay ka da'ayaan oo ummad lu'lu ah oo muslimiin ah oo adi ku yaqaana walaalo oo ku yaqaana wanaag oo ku yaqaana muumin. Ilmo walba oo Falastiin oo dhintay wuxuu dhintay isagoo ku yaqaana qof muumina, qof walaalkii ah buu dhintay. Ina aad marka maanta ku falaado oo sawir xun uu kaa muuqdo oo lagu dacaayadeeyo oo lagu maago, maxay u soo noqnoqonaysaa sidaa maanta oo kale? Tusaale, abwaanka Weedhsame la odhan jiray ayaa wuxuu maalin soo qaatay abwaankiina gabaygii Sayid Cabdillah Xasan. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkan ayaa waxaa la leeyahay maalinta argixisada ku sheegayay, macnaha ninkan ayaa waxaa la leeyahay sheekh buu ahaa, oo sheekhu haddii aad waxan maanta oo kale aad samayso soo caawa sheekh iyo ma cidna iyaguba ictiraafka u baahan. Sheekhu inuu ictiraaf rabo macnaheedu ama inaad fiicnaato inuu rabo ama inaad noolaato uu rabo macnaheedu waxay noqonayaan dariiq qaldan inuu kugu taageero. Caawa haddaba abwaan Weersamaha layga geeyo kelmaddii uu diidanaa ama kelmadihii uu soo qaadanayey, wuxuu sheegay isagu sayidku inuu idinla dhashay, Daaroodna way walaaladiin yihiin, nacastooyo waa taa Daarood igula niiqdeene, naxli baad ka dhigateen halkuu narigu ii yiile, nasteexadu waxay idinla tahay naafacaan jirine, ka nacawdu shaydaamadaad nacam tidhaahdaane, naaraquutayaal iyo kufaar baad nebiye moodaane, nasabse haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeene. War xaggee laga marayaa erayadaa? Nasaarada waxa u taabacdeen waa najuusnimo. Yaa iskala bixiyey oo sayidka ahayd. Eeg marka wixii laygu muxuu ahaa dhuganaya miyaa igu dharaaroobay? Maaha inaad isku waa inaad adiga tallaabo iska qaadaa intaan cid kaa qaadin oo aad tidhaahdid.
Dadkas muunan u sheegin ama qabaa'ilka gudmuuxna rag buu gooni u eedeeyey. Xirsi baa ka mid ahaa raggu eedeeyey. Ina Shixiri baa ka mid ahaa raggu eedeeyey. Raggu eedeeyey waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray ee waxa weeye booska Cirro hadda uu ku jiray oo adeerkii ahaa, waxaa la odhanayay ina Igarri. Muxuu yidhi marka? Wuxuu ka hadlay oo uu dul istaagay raggaa markuu isku diray naarta doona waa nibiriyaashii buuri. Nibiriyaasha uu ka hadlay, walaala, tiimka nibirigii waa idinku jira maantana. Wallahi waa iyagii waxa naarta idin gelinaya reer Sheekh Isxaaq. Maantana waxa idin ummadii Soomaaliyeed idinku diraya ee idinka hor keenaya waxaa weeyaan maaragtay gacalkiinnii iyo ummaddiinnii iyo dadkiinnii. Ee sawir khaldan madaxdiinnii iyo culimmadiinnii iyo dadkiinnii ka bixinaya ee dhallinyaradiinnii, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 1000-ka sane ee soo socotay yaa la kaftamaysaan? Miyay idinka hadhaysaa? Waxaa u geliya hablihii quruxda badnaa ee wiilashii quruxda badnaa saa u galay, ee sidaa u galay kuwii lulu ahaa, ee sidaa u galay kuwii laga dambayn jiray. Waase nibiriyaashii uu sheegay caawa sayidihii iyo dadkii aad ku dambaabi jirteen. Marka usoo laabta risaaladii waa haysaanoo cad, bilaash inuunan idiin haysanin durwagaasho iyo kufriga wacad alla u yaal ee waa niman walaalaatan iyo waaga aakhire ee wadka ka horse gaaladay weheshan doonaan. Wadkii intuusan dilin gaaladay weheshan doonaan. Ina walabo wiilka u dhalo, wiilka u dhalo. Eeg, soo laabta, axaadiista iska daaye. Caawa waxaa isu kiin raacaya aayadihii Allah sidii uu u cabiray ama khalabaadka muslimiintu ay ku dhici karaan ee uu sheegay dariiqoodii inaad haysaan. Waxaa caawa laydinku dul cabiri karaa oo qof kastoon idin nacbayn uu idin si bal aad ugu wax qaadataan. Ilaan wuxuu sidan u dhahayo qofku hadduunan daliilka meel ka keenaynin iskaba hadda fiiri, qof jaahil ah oon diin waxba ka aqoonin oo aan wuxuu Alla yidhi ogeyn oo meesha u socoto inay qaldan tahay iyo inaad saxan tahay maba kala sheegi karaba. Sidaa darteed kuma u fiirsan karo oo ma tilmaami karo waxay diintu kaa qabto. Sayidku marka maadaama uu sheekh caalamul islaam culimmadii soo hogaamisay mid kamida uu yahay, waxa uu idin lahaa diinul furqaanku kala soo dhexbaxay waxa ay idinka qabto ama qaabka aad isla tihiin ee isla mudanaysaan, mana aha dadka oo dhan ee kuwa aragtida noocaas ama ra'yigaa wada. Taasina waxay keentay abtiyaalow
Dhib ka marin.
Wuxuu yidhi abwaan Boqor Buur Madow waa in wiilasha loo bixiyaa buu yidhi.
Haa.
Mase waa magaca waad maqlaysay magacyada Yuhuudda waa in loo
Ku jiray abwa, waad xasuusaykaadi waxaa ku jiray wuu garnaqsaday, wuu garnaqsaday, wuu garnaqsaday, wuu garnaqsaday, wuxuu idinka celinayuu idin sheegay. Kadibna wuxuu idin yidhi: markay duusho gaaladu anaan daabadda u qaban. Eeg, anaa diiday degal inaan la gala daallin iyo col ah, dawo lagama helo. War gaalada oo aad haddow lagama helo faranji aad daawo dhigataan. Eeg, ee markaan diirtay waa taa dushiyo dociga boobteen, waa taa ula daristeen sidii duul walaalaa. Markaan dilayey waa taad warmaha igula duusheen. Bal hadda eeg, waa ti aad inuu dowlad yahay dood ku bixiseenoo dibnihiinna waa taad inuu dega ka sheegteen. Caawana maleedihiin kii Ilaahay naclale loogu nacbaa ee wuxuu sameeyey ay halkaa fiidyoga kugu caddahay. Wuu degi karaa, wuu ictiraafi karaa, wuu joogi karaa, waan macaamiltami karaa maleedahay? Yes or no? Dibnihiinna uun ma ka sheegaysaan? Dibnihiinna waataad inuu dega ka sheegteen, waataa ula daristeen sidii duul walaala ah. Waaba walaalaheen qaar caadi ma isaga leeyihiin. War waa tuu dareersaday Fircoon diraacyadiinniya, waa tii uu diyaar ugu laqmiyey diinta gaalada.
Aad Dadka waxa ugu dambeynaya qof walba yar baan siinayaa ee Shari oo hadda soo galay. Horta qof reer Soomaaliya miyuu joogaa intaanan kuyuga ku socon? Maya. Okay. Maxamed, ku soco.
Horta Liibaan, waan ku salaamayaa adigo shacabka reer Somaliland, reer Somaliland ahay, ma garatay?
Ah, good.
Marka arrinta shalay la dhacday ee ictiraafka, dadku waxay la noqotay wax wadnagowo kusoo boodaayo. Berigii hore dee waxba lasii ogaan jiray. Waxaan ma garanaysaa iminka Somaliland ku cusub oo waxaan daaqaduna afka layska soo gelinaya wixii lasoo dhameeyey un, ma garanaysaa?
Horta Musabixay wax ka soo gaadheen oo maalintii hore waxbay naga soo gaadhay. Madaxweynahana arrintan buugga lasoo tuuray Xeer Ciise geopoliticska isagana waxbaa kasii dhacay oo culimuu ku yidhi ictiraaf baa December layna siinaya. Marka horta wax juga ma jiraane, labaduba way hadleen, labadubana wayna galaafteen. Kan laakiin galaafitaankiisu waxay waxaan ku jirin tii Gacan Libaaxiya iyo dee in Berberiya Hargeysa buu ka jiraan. Marka bariga oo galbeedka qurateedo tiina saameyn ku yeelan weyday. Laakiin dee labaduba way sheegeen, labaduba wax may qarinin, labaduba waxay soo xawileen mushkilado, qaarna t G21 ay hogaaminayeen, qaarna waxay soo xawileen Xeer Ciise. Marka labada madaxweyneba yani political mistake bay galeen. Ku soco.
Waaye markan aanu dee arrimaheena iyo danaheena iyo xaggan horumarka iyo xaggan dowladaha aynu dhaqaaqno, waxaan inalagu soo wada hagooganayo Soomaaliya oo dhan inoogu soo midoogeysay, inalagu buuqaye. Iminka haddii xaggaa koonfur wax ka dhacaan wax cid Soomaaliya soo hadal qaadaysa oo odhanaysa ama ka kilkashana ama ka Jibut cid odhanaysa niyo walaalkaa waa qaldantiinoo la qabanayaa ma jirto xaggan kale. Laakiin markan aanu inagu waaynu xagga dhadhamada iyo xagga filmaanta iyo xagga u kacnay iyo xagga danaheena, waxaan loo soo wada hagooganayo ilaa islaamaha ilaa odayaasha ilaa wax kastaba loo soo istaaraya xumaanta loo gelinaye loo aan wanaagba iyo dad aan isqabanayn, waxay filinkaasaan anugu fahmi waayey, Liibanow.
Maxay kula tahay bay kula tahay? Mise jir baa tahay horta adigu? Somaliland baad ku dhalatay?
Haa, anu waxaan ahay 25 anigu. Haa, Hargeysa ku dhashay, Hargeysaan joogaa imika.
25 jir baad Hargeysa ku dhashay. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay adiga aad ka dhex aragta markaad daba dhegeysatay?
Anigu laba filin baan u kala qaadi waayey. Iyo dadkan berigii aanu ayaa dee ma garanaysaa aad loo xasuuqayo, dadkan waa dad wax tirsanayo. Maanta haddii lagu ictiraafo ay dee dunyaha iyo awoodaha helaan, wixii baa kusoo kaakacayo filimaanba iyo arkorsanayaane yeena waxba helile bartaa aad taagnaadaan iyo xaasidnimo, ma garanaysa?
Marka waxaad leedahay waxay isku jira xaasidnimo iyo cabsi ay naga qabaan inaynu waxay nagu sameeyeen.
Haayo, oo maanta dee waxa la leeyahay berigii dhaweydee ee dagaalkii ay Laascaanood dhacay, waxaad arkaysa rag le haddii maanta Somaliland la ictiraafo iyadiyo aan la ictiraafin baaba waxaan ay samaynaysaye, iyadoo la ictiraafana maxay samayn lahayd? Awood haysto dadka qaraacayso, dadka kabaa u xidhaysa. Marka filimaanta meesha horta ku jira dee labada reer ee Hawiye iyo Daarood waa laba reer oo aan aad u wada ficiltano, aan aad isku ma garanaysaa isku aan hayno, inkastoo dee Hawiyuhu uuna isagu midha keliya u dagaalamaya ay tahay inaana Xamar laga wada hoos bixin Soomaali sida u dhanto wixii Soomaali buu isagu jaqo oo isagoo xumaan kaloo inoo hayaa iyo meel kaloo aan iska soo gaadhna haba yaraatee ma jirta, ma garanaysaa, meel aan deegaanka iska soo gaadhno.
Si fiican.
Laakiin Daarood dee isku deegaan bay noo inagan, ma garanaysaa, iyo habeen bay sahaysanaa dee xag kasta iyo xag kastaba noqoto. Isagu taa wuxuu ogyahay haddii maanta in lagu ictiraafo Somaliland inay fahmayaan argoos iyo filmaan halkaa kasoo bilaabmayaan.
Aad iyo aad baad mahadsanta, pointiga waa kaleer.
Waa ku salaamaysaa Liibaan saaxiib.
Waay, Lander for life.
Asalaamu calaykum Liban, Somalilander baan ahay, waan ku salaamay adigiyo inta meesha ku jirta Somalilanders. Waxaan leeyahay hambalyo. Adigu sababtaa meesha usoo koray horta nin reer Berbera ahaa tid informationkan aan ku siinayo waaye waxay ku saabsan tahay taariikhda Somaliland. Haddaad u gudbin karasid amba halkaa uga sheegi karasid se walaahida aan taariikhdeena si fiican amba wax ka ogeen.
Right.
Waxaanoo
Okay, thank you very much indeed. And that's really important point.
Yes.
And detailskeeda maalin baynu barnaamij u qabanaynaa fish and chipska, message soo dir.
May
Adaa u sharax barnaamij khaas.
We can I can say it now. Adigu waxaa noo diyaariyey lawyerkeeni, Allah yarxam, Ilaahay jannada meel Jannatul Firdowsa ageeyo, Ibrahim Xaashi Jaamac. I don't know inaad garanaysid. Waxaa la hadday Somalilandiska meeshan doonaya inay
Okay, I get your point. Message soo dir, barnaamij khaas ah ayaynu habeen fiid u qabanaynaa. All fish and chipska af Ingiriisiga ku wada hadlaya iyo luqadaha kale ee Dutchka iyo adduunyada say isugu sharxaan qayba qaybtiisa kale iyo kuwa
Weliba si fiican, taariikh fiican oo clear oo any fish, any say wallahi doonaya inay taariikhda Somaliland bartaan oo
Okay, send me message. Send me message. That's the whole.
I will send you inshallah message.
Thank you very much.
And yeah, that's it. That's all. Taariikhdeena weliba everything they need to know about Somaliland's history iyo and adigu constitution iyo and wax kasta, boundaries, everything.
Ii soo dir baan kuri detailska message-ka, that's very important issue.
Okay.
Barnaamij khaas aynu ka qabanaynaa oo dhalinyarada fish and chipska point muhiim uu keenay, wuxuu dhalinyarada fish and chipska taariikhaha iyo waxaa loo sharaxo. And Modi.
Caqil, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhalinyarta kaleba.
Ma kaa qaada.
Runtii in badan dooda waan la socday, kolley waxyaabo badanoo naga dhex guuxayna raggii hore baa yidhi, laakiin hal mid baan kusoo darsanayaa. Adduunku markuu hadeer Soomaali iyo waxaas maqlo, dee khariirada sevenkaabaa dadku iyo adduun weynuhu uu dee markaba xasuusanayaa niyaddooda iyo sawirka ay markaba haystaa waa khariirada sevenka. Muhiimadda Soomaali leedayna waa halkaas ku jirta khariirada sevenka. Haddii khariirada sevenka markaa inteena Somaliland ka go'do, inta kale Indian Ocean iyo waxaan la garanahayn iyo niman maxaan ku dhahdaye, dee waa meel bilaa khayraada, bilaa faa'iida, dee biduuni shay, meel dee dhul engegan, saxara, saxaraa Falastiin waxa ma dhaamayo. Marka almuhim, Soomaaliya haddii Somaliland aqoonsigeedu waxay ku diideysaa, haddii lagu aqoonsado dib iyada loo jaleeci maayo, waxaa ka go'aya dhammaan deeqihii, maalgashigii iyo maxaan ku dhahday iyo su-aalihii iyo wejigii ay ku dawarsan jireen, ay lacagaha kusoo qaraaban jireen, dhammaan wuu go'aya horta. Marka horta taa in la fahmo baa meesha taalla. Pointka haddii la fahmana, dee dadku maxay Soomaaliya noo daba socotaa laysma odhanaya mar dambe. Soomaaliya waxay doonaysaa inaad dhaqaaqin, waxay doonaysaa inaad dhiiqadaa kula jirto, waxay doonaysaa in khayraadkaaga magaceeda kaga faa'iidaysato, adduunku magaceeda adiga kuugu yimaado, ay kugula dhuuqaan. Almuhim, marka dee way ku dumaysaa haddii Somaliland lagu aqoonsado oo Red Sea baa adduunka
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaagu waa clear.
Khalaas, maca salaama.
Waay, Axmed Aadan.
Haa, aad baan kuu salaamayaa caqliban, aad baan kuu salaamayaa walaal. Martidana waan salaamayaa, inta ku daawanaysa waan salaamayaa, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadna waan salaamayaa. Liibana waan ugu hadalka badi maayo. Waxaan doonayaa 2 minutes inaan qaato. Liibanow, sidaynu ognahay haddaynu nahay reer Somaliland, qolyaha Soomaalida ee had iyo jeer midnimada Soomaaliya ee wax raadiya ee beenta ah, wax inagu cusub maaha, waa waxay barteen ummadda reer Somaliland. Dadkan wanaagsan yihiin waxa halkan nagaga imanaya. Marka wax inagu cusub maaha, waa waxaynu la jaan qaadnay. Marka ismelihii culays baa jira, laakiin muhiimaddu wax weeyaan reer Somaliland waa inay ilaaliyaan keliya nabadgelyadooda. Wax kastaaba way nagaga iman karayaan. Marka inaan la yarsan oo idaacadda oo aan uga faa'iidaysto, maadaama caaqilka aada loo daawado oo reer Somaliland weliba aada ugu xiran yihiin, welibana xiiseeyaan barnaamijyadiisa iyo arrimihiisa iyo maaragtay doodihiisa aada loo xiiseeyo lagu xiran yahay. Waxaan doonayaa inaan dalkeenii hooyo ee Somaliland inaad walaal ku baraarujiso shicibka meel walba ay joogaan, qofka mataqaanaa geela la jooga, kan xoolaha la jooga, kan meel walba jooga, kan tuulada jooga. Liibano, inaad idaacaddaada Si toos aad walaal insha Allah aad
Thank you very much indeed.
Walaal insha Allah nabadgelyo walaal insha Allah aad baad mahadsantahay.
Pointigaasina waa very important. Waxaan jeclay qof walba laba laba pointi. Barnaamijkeena intii gabagabada ahayd baynu gelaynaa. Xaabsade, 2 minute.
Caqliban ku salaam. Sidaad ogtahay horta Somaliland ictiraaf ay heshay. Maanta fayd baa yaalla Boorama. Waxaa soo kacay imka generationkan de imka 90 aduu 2096 wixii ka dambe dhashay. Hortaas Boorama iyo Hargeysa waa different fate waxaad ka.